Isticmaalka badan internetka ayaa sababayo in dhallinyaradu ay maanta iloobeen nimcooyinka ay iyagu haystaan, kadibna ay usii hanqal taagayaan qof kasoo bilaabay halka uu taagan yahay iyo ka hoosba, kadibna levelkaas gaaray. Waxaa laga yaabaa inaad haddaad aragto qof gaari qurux badan wato in aad ku fakarto ama aad isweydiiso sababta aadan gaarigaas u haysan. Sidoo kale haddaad aragto qof yara guursaday, waay aad u guursan la'da inaad isweydiiso. Qof jaamacad ka qalin jibiyey haddaad aragto, aad isweydiinayso waay aad adiguna u qalin jibin la'dahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo mowduuc aad u muhiim ah una baahan in wax badan laga sharxo, balse waxaan isku dayaa inaan daqiiqado yar aan kusoo koobo. Mowduucaas waxa uu yahay: ma dareentaa in aad ilowdo nimcooyinka Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, adiga oo ku yara mashquulayo waxyaabaha ay dadka kala haystaan? Inta badan adduunka waxaa dhacda maantay in dhallinyaradoo kale ay inta badan ay ku mashquulaan, aadna ugu mashquulaan, waqtigoodana ay aad ugu bixiyaan, sidoo kalena ay ka fakaraan waxyaabaha bannaanka ka ah. Waxaa laga yaabaa inaad haddaad aragto qof gaari qurux badan wato in aad ku fakarto ama aad isweydiiso sababta aadan gaarigaas u haysan. Sidoo kale haddaad aragto qof yara guursaday, waay aad u guursan la'da inaad isweydiiso. Qof jaamacad ka qalin jibiyey haddaad aragto, aad isweydiinayso waay aad adiguna u qalin jibin la'dahay. Sidoo kale haddaad aragto qof la abaal marinayo ama abaalmarin la siinayo, aad isweydiinayso noloshaada, aad isweydiinayso waay adigana abaalmarin lagu sii la'yahay. Marka waa dhibaatooyin common ah oo guud oo dhallinyarada aad u haysto, waxayna u baahan yihiin in wax badan laga sii hadlo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maalin baa anoo yara buug aqrinayo ayaa waxaan ku arkay kelmad cajiib ah. Kelmaddaasi waxa ay ahayd: adiga oo soo marayo tallaabada koowaad noloshaada, adiga oo tallaabadaadii ugu horreysay soo marayo, ha la simin, sidoo kale noloshaada ha barbar dhigin qof sii marayo tallaabadiisii 20aad. Macnaheedu maxay tahay marka? Maxaa keenaya maantoo dhan inaad noloshaada aad dadka kale la barbar dhigto, qof guulaystay aad isweydiinayso waay adigu aad u guulaysan la'dahay? Wax kale maaha, waa isticmaalka badan ee internetka aad wax kasta ka arkayso. Marka markaas maxaad iloobaysaa? Marka nimcooyinkii Ilaahi subxaana watacaala ku siiyey waad iloobaysaa, waxaanad u hanqal taagaysaa, sidoo kalena aad isla simaysaa in aad la sinanto, sidoo kalena aadba ka sara marto dadkaas ama waxyaabahaas qiyaaliga sometimes ah ama mararka qaarkood ah waxyaaba aan run ahayn in aad noloshaada aad la simayso ama aad kasii sara marayso. Waxaad noloshaada la simaysaa qof tallaabadii 20aad sii marayo, hore usii socdo. Waxaad laga yaabaa inaad maanta aragto qof 20 sano jiro ama 25 years jiro ama 30 sano xitaa jiro oo dhahayo "Waan fashilmay." Goormeed fashilantay? 20 years, 25 years, 30 years, there is no time to fail. It's no time to fail. Xitaa awood ayaad haysataa in aad zero kasoo bilowdo, meesha u sarraysana waad tigi kartaa. Marka waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah, xitaa haddaad aragto adiga oo nolol maalmeedkaaga isaga jiro, haddaad aragto qof meel sare gaaray, no, noloshu ma wax tartan la yidhaha shaqo kuma laha. Waxaa lagaa rabaa in aad as much as possible sida kugu fiican adiga in aad noloshaada aad u dhisto. Tartan wax la yidhaha adduunka mana ka jira, wax tartan la yidhaha aslan maba jiraanba. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Awoodahaaga inaad garato, caafimaadka aad haysato, waqtiga aad haysato, in aadan aad u isticmaalin internetka si aad disappointed u noqoto ama aad u niyad jabto oo lagaga baahan yahay. Isticmaalka badan internetka ayaa sababayo in dhallinyaradu ay maanta iloobeen nimcooyinka ay iyagu haystaan, kadibna ay usii hanqal taagayaan qof kasoo bilaabay halka uu taagan yahay iyo ka hoosba, kadibna levelkaas gaaray. Marka waxaa lagaga baahan yahay noloshaada in aad tartiib tartiib aad u dhistaa lagaga baahan yahay, sidoo kalena aadan ku mashquulin noloshan internetka ee bugta ah oo wax ka jira aanay jirin. Inta ugu badan wax ka jira ma jiraan.